Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, soo dhadhawaada akhyaarteeda qaaliga ah. Waduqdeedin la laacaaragtay laaga ma og tahay. Ahlan wasahlan. Saaka waxaan rabaa inaan arrin halkan isku wareersan ka hadlo, isku wareersan. Horaan idinku sheego, waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday, nin seef kaa qaaday baa dhaama. Dadka soortu qaaday ma yara, waa tiro badan yihiin. Bismillah. Alasey bay ii tahay iminkaa soo kacay, 7dii subaxnimo ii tahay. Kafaygaygan hore kasoo qaata. Mid halkan oo iimaan la baan rabaa inaan ka yara hadlo, oo wiil iyo hooyadii dhakada iska saaraya. Wax lagugu rog Soomaalida iimaan la-aantii baa meel ka gashay, iimaan la-aantii baa meel ka gashay. Wiil iyo hooyadiisu dhakada isaga tuura. Dad iimaan la baynu nahay oo aan waxba ka fiirsano, waxay arkaan bala yaaco oo waxay arkaan bala rooro oo maxaa la yeedhay, maxaan cunaa, maxaan liqaa la yidhahdo magacooda. Waa iimaan la-aanay sidii laynoo habaarayay oo aynu isu habaaraynay online iimaankaa la kaa qaad, ilaan ilmo halkaasaynu nahaye ayaynu iimaanka beelna. Markaasaa meel walbana saa laynoogu dilaya, meydkeenu saa u waran yahay. Halkan waxaan wataa mid Fadxiye Cabsiiye ku dhegan iyo wiilkaygii. Ma isu garanayaba Fadxiye Cabsiiye iyo wiilkan, maba isu garanayoba. Wiilkan inay walaashee dashay habareer u tahay waruma hayaba. Wiilkani wuxuu yahay waruma hayaba. Wuxuu yidhi Farxiyo Cabsiiye buu yidhi oo bilowday sheekadii Farxiyo Fiska oo wiil yar ee guursanaysa. Farxiyo Cabsiiye oo bilowday shukaansigii Farxiyo Fiska oo kale, shukaansiga dadka waaweyn. Haye, wax lagugu rog, wax lagugu rog. Shaaciye Ciisa lagu yidhahdaa. Iimaankaad la-dahay, iimaankaad la-dahay ee irsaaqada xaaraanta ahayd raadinaysid, waxaa kuu dhaanta mid xalaala adigoo raadiya. Halkanuu kusoo qoray, isuga aan idin tusay horta bal qoraalkiisi waa kaa. Wiilkani waa wiilkaygii, inanteyda walaalkeed waa Cabdikhadar, gabadhana waa walaashay Fadxiye Cabsiiye. Wayna kuu sheegto, waxay tiri my young boy. Haddaad garanaysid weeye luuqad, haddii kalena jaahil yahow, jaahil yahow irsaaqada ku raadiya wax walba oo aan kala garan wiil iyo waalid iyo wax isdhalay iyo wax kale toonna. Jaahil yahow saynta dheer lee iimaan kale, iimaankaad la-dihin qolyihiinan wax raadiyo oo ilmo halkaasaa laydin halkaasaa idin dhaqdhaqaaqda. Jaahil yahow iimaan kale. Tan waa ina Cabsiyo, waa walaashay, kana waa wiilkaygii anaa ku leh oo Yaasmintiina ah, Cabdikhadar. Wiil yaray waalid u tahayoo waalidnimo ugu tegayoo waalidnimo Fadxiyo Cabsiye usoo dhaweeyayoo waalidnimo ay ula socoto oo may adiga kuu timaado oo kugu dhegdhegto. Farxiyo Cabsiye maaha naag caruuraha ku meeraysata, ciyaalka ma abayuusto, ma nihin qoomka xaggan ka dhintay ee caruuraha ku meeraysta. Anagu ma nihin. Xaq baanu u doodaynaa, xaq baanuna baabi'inaynaa. Taasoo kale waa xaaraan maqtaca, ma garatay? Adiguna caruur baad ka biilanaysaa baa laga yaabaa waxaan aad xaaraanta ku raadinaysid. Waayeel baad ku biilaysaa baa laga yaabaa, iyo waalid ku dhalay. Naftaadaad ku biilaysaa baa layidhi baa laga yaabaa. Xaaraanta aad cunaysaan iska daaya, hadalka aad odhanaysaanna ka fiirsada. Qofka markaa wax ka sheegaysaan, bal horta ka fiirsada qofkan waxa aad ka sheegaysaan. Gabadhan iyo wiilkan maxay isu yihiin maystiri? Markaad soo qaadanaysid beeshajkaaga soo saaray sidadaa Fadxiyo Cabsiyo bilowday shukaansigii dadka waaweyn, dariiqii Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiskoo keliya idinka wada qaylaal siisay. Annagoo dumar ah oo xaqa u doodna baa ka hadalnay Farxiyo Fiskoo ku nidhi guurka noocaasi adiga kuma fiicna. You think so inaan ragga u danaynay? Ragga uma danaynayn, laakiin iyadu waa gabadh xidigoo qurux badan, karaamadeeda iyo sharafteedaan ilaalinayay. Wiil yaroo buriya farakusalaaxa uma qalmo Farxiyo Fiska. Haddayse iyadu qaadatay iyadiyo dookheeda ay ku qanacsan tahay, hambalyo baan ku leeyahay. Aniga shalay ma ku haysanoo hadda hambalyaan ku leeyahay. Sababta aada la sastaan markaad aragtaan gabadh xoogaa roon oo wiil guursatay Farxiya Fiska, waxaa laga yaabaa inay kala barhun ka weynaato, kala barhun inay ka weynaataa laga yaabaa, saddex jeer, afar jeer qaar dhali kara gabdhaha yaryar, 70 jir, 80 jir.
Mishiinka hoose baktiyey oo farta wax ku riixa baa 15 jir u guurin jirteen oo lagu abiyuusi jiray, kamana aanu hadli jirinoo waa waxaad nagu dulaysateen oodna barteen. Gabadh markaad aragtaan xoogaa wax yar ninka weyna hareerahaasaa isaga laalaadinaysa, annagaaba ka laalaadnayad yidhi ka laalaadsada. Caqli laawihii oo dhan, damiir laawihii oo dhan, dadcunkii oo dhan baa hareeraha ka laalaadsamay. Farxiyo Cabsiye wiilkan yar waa wiilkeedii. Waalidnimo iyo xushmad waalidnimo bayno isula socdaan oy gaadhiga ugu wada jiraanoo ay isu wataan. Hadaad fahantiy haddii kaleba, kan gabadheedu la dhashay waa wiilkaygii, ha ku mashquulin. Haddaa ku mashquushid miya, anaa halkan kuu fadhiya Yaasmintiino oo taqaana Cali Uraayahoo dhan karbaashkiisa. Yaa Cali Uraaye, yaa biriq, yaa bilaa micne. Xanaaq baad sheegsaa ee cirkaa madowgiisa gal. Wiil iyo hooyadiisa dusha iska saarisaa. Hooge hooge, hadhow baa laban maxaad soo cayday? Muxuu dadka u caayaya u wataa isagu oo wax u sitaa? Anaa halkan kuu fadhiyo ku jafaya. Dhig ilmaha iiga, afkaaga qarmuun iiga dhig. Dayuus yahow, wuu kaa yaryahay adiga. Cajuus yahow junjuma raaska ah, waadna dhali karaysaa dabcan. Farxiyo Cabsiyana waa wiilkeedii, wiilkeedii weeye. Wiilkaygu waa wiilkeedii. Sababtaad usoo gashay usii sidatid meelahaas ad u warfinaysid maxaa la yidhahdaa? Dayuus yahow aan dayuuska kala jirin ee bilaa micnaha ah een caqliga badan lahayn. Haddaad caqli kugu filan leedahay, halkaa intaad soo istaagtid hooyo Soomaaliyeed maadan cambaarayseen oo wax kabaadan sheegteen aan jirinba. Hadday xitaa jirto waa ka xishoon lahayd. Hooyo Soomaaliyeed waxaan jirinba kamaadan sheegteen inta halkaa soo istaagtid. Damiir laawo yahow iimaan kale ee hunguriga maxaan cunaa, maxaan cunaa yidhahda, maxaan cunaa, maxaan cunaa, xagaa xagaa ayaan ku dhagaa, teenfitada ku dhagaa, teekashaliga ku dhagaa, dalqal yahow diin laawaha ah. Diin haddaad leedahay waxyaalo badan baad ka xishoon lahay, waxyaalo badan ayaad xeerin lahay haddaad diin garanaysid. Dadkan dadka iskaga dhegane wax uun haystee sidaa dadka u cunaya hareeraha u haystaa waa dadan diinna baran, maadina baran, akhlaaqna lahaynba, akhlaaqna lahaynba. Qof akhlaaq leh oo xushmad leh oo waalidkii xushmeeya, waalidka kale waa ka xishoodaa. Haddaad wiil yar tahay akhlaaqdaa kaa dhimatay. Waxay dhahaan Carabtu nacal rabaaya bay dhahaan Carabtu, nacal rabaaya, naclaa wixii ku rabeeyey ku yaal bay dhahaan. Ma dhahaan naclaa wixii ku dhalay ku yaal iyo wixii kusoo koriyey, wixii ku rabeeyey, ku tarbiyadeeyey. Tarbiyaddaa ka wada xun dadkan. Waa ummad tarbiyadu ka wada xuntahay, akhlaaqdu ka wada xun tahay, oon respect lahayn, oon xishood aqoonin, oon qof weyn ka xishood aqoonin, oon qofkaas hadalkaa kaama geeyo aqoonin. Caqlilaawo yahow waa nin wax bartayoo dhakeeshinaho diin iyo maadi kaaga horeeyo, da'na kaa yaro, markaasaad kusoo meereysatay gabadha habaryartiisu hooyadiisoo kalaa aad saa ugu nabtay, saa ugu nabtay, saa ugu nabtay, saa ugu nabtay. War waxaan xishoonayn baa tahay, waxaan xishoonayn baa tahay. Irsaaqadu luuqu xun bay kaa gashay, meel xalaala ka raadi baan ku oran lahaa. Ina Cabsiiye iyo Cabdikhadarna magacooda dhulka dhig, dhulka dhig. Ina Cabsiiye iyo Cabdikhadar magacooda dhulka u ogolow. Yaa ayuhal xayawaan, waa inaad dhulka u ogolaataa labadan qof ee kaana quruxda badan. Mid ku qalbi fuqda, ma ku sastay, ma ku shoogtay? Dhulka iska dhig. Labadan qof ma gaadhid midna. Waa laba qof oo wax bartay oo adduunka noloshooda meel wax ka soo saaray oo meel iska soo saaray. Dhulka u ogolow. Farxiyo Cabsiya shakaasiga dadka waaweyn. Farxiyo Cabsiya haddaad maqashaan mise dabada ugu dhegtaan iyo nigiska tambooniga dhiiggaad ugu dhex jirtaan. Iscuna, ka leexda gabadha, dhulka u ogolaada. Kanna waa wiilkeedii, waa la weyday. Iimaan laawe, iimaan laawe oo dayuuska ah. Inaan reaction waaliya kaasoo bixiyaan rabay, laakiin waa iska kaadaayayo. Halkan baallaha kaaga rifaya because duqsi baad agteeda ka tahay, duqsi dugaaga weliba oo gaajoonayo, baahiya hayso oo maxaan xagxagtaa, maxaan cunaa, maxaan xagxagtaa ah baad agteeda ka tahay. Bolshiryahow aan akhlaaqda lahayn. Haddaad akhlaaq leedahay waxunbaad ka xeerin leedahay, ka xishoon leedahay. Noocaasa inagu badan, noocaasa inagu jiro dad dhan oo doonaya inay wax ka hadlaan oo raba inay qof kale oo inan war u hayn wuxuu ku dhex jiro dhakab wax ku siiyaan, oy wax u sameeyaan. Waa maxaan cunaa aroortii, maxaan ka hadlaa, maxaan sheegaa? Iimaanka isku jil, Ilaahay baa iimaanka bixiyo, irsaaqada bixiyo. Ord wax baro. Haddaadan wax qurux badan ka hadli karin, haddaadan xaqa ka caddayn karin oodan ka hadli karin, haddaadan runta ka hadli karin, waxba gabdho iyo wiilala ku meeraysanin. Waalid isu ah saa ha ugu dhex meeraysaninoo ha ku waalanin, saacaddu yan kaaga dhicin.
Soo dejiso barnaamij qurux badan oo aad ka hadashid. Orodoo wax soo baro haddaadan wax baran. Qayrkaa baa social mediaha ku jiro si qurux badan ugu jira. Si qurux badan haddaadan ugu jiri karin, dadka magacyadooda iyo sawiradooda u dhig. Dugaag yahow iimaan kale ee irsaaqada ku raadinaya dadka waxaad ka dhaadhicinaysaa been iyo khiyaali. Waxaan iyo waxaan iyo waxaan wax ka hadlaya ma aragton adiga ahayn, wax ka hadlayoon adiga ahayn male. Diis baa tahay, beenoloo kadaaba. Inaad kadaab tahayna waa laguu jeedaa. Waad salaamayaa akhyaartayda. Waa duqdayo idin leh. Ayaamahan idhano waxaa nagu dhacday geeri foolxun baa ka dhacday magaalada iyada. That's why baanan u soo gelin live-afkii aan 3da galabnimo idiin ballan qaaday. Maanta aaskii baa dhacaya, Allah u naxariisto wiilasha reer, aaskoodii baa dhacaya. Berri toole baan barnaamijkan kasoo hadli doonaa insha Allahu. Barnaamijkaygii aan kusoo gelaya live-ka 3da galabnimo. Tacsidana insha Allahu haddaan ka qayb gelaynaa mar dhow. Marka idinkuna usoo duceeyey in waalidiintoodii Ilaahay qalbiga u dejiyo. Awlaaddi saasay u dayacan tahay, daliya dibadba saasaa loo dayacan yahay. Markaasay dumarkiina saa u haystaan. War dumarka waxaa cuqubadu idinkaga dhacday, ragow, hooy nimanow, dumarka waxaa cuqubadu idinkaga dhacday sad soo dulmiyeysan oo cuquba uga soo gelayseen. Naga leexda. Ilaa qurbaynu silicsannahay oo kaalintiinii baad gabteenoo meeshii aad dumarka la qaban lahaydeen baad gabteen. Deetana haadkaa naga dhargay oo waxaa noqday cadow u jabayeey, hiil iyo habar baan u jabna ilaa iyo qurbe, ilaa iyo dalkii baanu saa u daadsano waran loo habaqlaha iyaga haadku ka dhargay. Mas-uuliyadiini baad gabteen. Saasunbaad gabadh keeshiliga gorda ugu dhegantiin, heblaayaa sidaan, heblaayaa halkan martay, heblaayaa neefsatay, heblaayaa dhuustay, heblaayaa qosashay aad u haysaan. Orda Ilaahay camal weydiisto, mas-uuliyaddii Ilaahay idin saaray soo garta oo kasoo baxa. Waa la hoogayey, dalkii baabi'ise, dibadna ku baaba'nay, ubadkii dhammaa. Mas-uuliyaddiini baad gabteen. Faraqunbaad saa noogu dhegantiinoo raggii Soomaaliyeed ayaan darro aan iyaga ahaynba ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed waxay ku faantay, waxay ka faanta toonna ma taqaano. Dacalka waxaa saa u haysta nin Soomaaliyeed baa saa faraqa u haysta ugu dhegan sidaa. Dee nin lamoodka kuwa ragga magaca ka xumeeyey ee magtiyo kala siman, magta iyo magaca iyo martuu kala siman yahay ragga, wax kale kalama simana, ragganimada kalama simana. Kaasaa wax baabi'iyey. Markaasaan anaga haynaayoon qaylinayna. Dalqalla yahow, noo sii daaya gogaradiyo keeshaliyada aan xishoodka lahaynen, akhlaaqda lahaynen, mas-uuliyadoodii gabayee halka nala soo fadhiistaye warka uun wada, warka uun waday, xasarada badan ee waxsaa u wareejinayo. Khayr baa idiin rajaynayaa insha Allahu. Waxayna noqonaysaa markaan kasoo noqdo aaska iyo wixii ka dambeeya. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Usoo duceeya saddexdaa wiil ee marxuumiinta ah, reerkay ka dhinteen iyo ehelkoodiiba. Fiidooyo horaan kaga soo hadlay way jiraan, laakiin insha Allah cidda dishay waan kasoo hadli doonaa. Aad baana idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum. Waa laaca aragtay laaga ma og tahay. Haddaan ku dhahdo laaca aragtay laaga ma og tahay, waa halkan laaca aragtay qof qurux badanoo saa wacwaclaad arkaysa. Alla waa bahal ninoo isku joogo googo-an, alla waa bahal gabadhoo qurux badan isku joogo. Laaca aragtaye laaga ma og tahay, waxaa gudaha ku jira miyaad ogtahay? Inside-ka no. Kelmadana saa u barta.